Shirweynaha ururka saxafiyiinta gobolka Gedo ayaa maanta si rasmi ah uga furmay degmada Dolo Soomaaliya ee gobolka Gedo, waxaana kasoo qayb galay shirkaasi gudoomiyaha gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalin iyo sidoo kale taliyaha xasilinta ciidamada gobolka Gedo Bakaal Kooke. Ugu horeyn waxaa faahfaahin guud ka bixiyey ujeedka shirka Maxamed Cumar Saalix iyo sidoo kale Maxamed Kaafi Aadan Bashaar Kaafi UK oo ahaan jiray gudoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Gedo, isagoo xilkiisa halkaa ku wareejiyey islamarkaana faahfaahin guud ka bixiyey dhibaatooyinka ay la kulmaan wariyaasha gobolka Gedo.
Haddii aan usoo laabto dhinaca ajendaha shirka, maadaama shirka naloo fudeeyey dhammaan wixii agab ahaa habsami socodka shirka, shirkan wuxuu ka kooban yahay ajendihiisa waa ilaa 7 qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay waa isbarasho, iska waraysi. Qodobka labaad, sida loo gudi karo caqabadaha soo food saara wariyaasha iyo xarumaha warbaahinta gobolka Gedo. Qodobka saddexaad, in la abuuro midnimo, isku duubni iyo wada shaqeyn joogta ah. Afar, raadinta xuquuqda wariyaasha gobolka Gedo heer degmo, gobol, dowlad goboleed iyo heer federaal. Shan, samaynta xeeroosaad u gaara suxufiyiinta gobolka Gedo. Lix, dhismaha dalad ay ku midaysan yihiin dhammaan suxufiyiinta gobolka Gedo. Toddoba, ilaalinta sumcadda iyo anshaxa saxaafadda. Ajendaha todobaas qodob ayuu ka kooban.
Bishii tobnaad sanadkii 2017 ayaa la ii doortay, iyadoo markaas aan isugu imaanay khadka taleefanka ee wariyaasha. Nasiib uma aan yeelanin si guud anagoo u wada fadhina in doorasho ay dhacdo inaan hogaamiyo dalada saxafiyiinta gobolka Gedo. Muddadaas aan xilka hayay waxaan shaqaynayay aniga iyo xubnaha ururka oo aanan wax mushahar ku dhex lahayn maamulada heer degmo, heer state iyo heer federaal. Waxaa la xiray wariyaal ka tirsanaa ururka saxafiyiinta gobolka tiro dhowr jeer oo soo noqnoqotay in badan. Waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid oo in badan lagu dhibaatayay degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo Jaylaan Xuseen Yuusuf oo sidoo kale ee lagu xiray degmada Garbahaarey, iyadoo markaasi ay xireen maamuladii markaasi ka talinayay degmooyinka Garbahaarey iyo Luuq. Waxaa ka suurta gashay Cabdirashiid oo muddo dhan 2 bilood ku xirnaa xabsiga degmada Luuq in ururka uu dib u soo damiinto si uu xorriyadiisa dib ugu helo. Waxaa sidoo kale muddadii isbedeladu ay socdeen la xiray wariye Jaylaan Xuseen Yuusuf muddo laga joogo hal bil. Dadaal dheer kadib, muddo saacada oo u xirnaa maamulka magaalada Garbahaarey, waxaa inoo suurta gashay in xorriyadiisa uu helo, iyadoo aan u mahad celinayo taliyaha xasilinta gobolka Gedo, gudoomiyaha gobolka, mudane Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay maamulka degmada Dolo Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Luuq, ayagoo halkaa u mahadceliyey wariyaasha gobolka Gedo dhibaatooyinka faraha badan ay ku shaqeeyaan.
Gobolka Gedo haddii aan nahay waa u liidanaa saxaafadda. Anigu qodobkaas ma aaminsanin, waxaan aaminsanahay dadka ugu sarreeya inaan nahay, laakiin waxaan nahay xoogaa farsamo. Farsamadina saakaa loo fadhiyaaba. Aad baan ugu farxay markii aad tiraadeen waa isdooranaynaa. Intaasu baa dhinay inaad isdoorataan, nidaam samaysataan, hoggaan samaysataan, intaa baa idinka dhinay. Taa haddaad heshaanna waxaan aaminsanahay inaad ugu shaqayn doontaan. Maxaa jira suxufiyiinta Gedo iyo dadka isticmaala baraha bulshada ee Gedo dad badanoo ka calaadayaan arkaya, aniga aad uga qaybaya. Maxaa jira gobolka Gedo aad buu ugu xiriiraa saxaafadda, aad bay ula socdaan. Farsamadiina marka inaad wadataan oo doorashooyinkiina aad qabsataanna aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa noo sahlanaanaysa waxqabad.
Yeelno si ula jaan qaado isbeddelka Soomaaliya guud ahaan ka socda oo qarankayagu uu wado, gaar ahaan annaga reer Jubbaland, dhulka ugu weyn xorta ah waa Gedo. Suxufiyiinteeda inay intay ishelaan ay capacity u yeeshaan inay maamulaan Jubbaland. Fikirkaas dad fara badan ayaa keenay. Waxaan u fikirayay inay taas waayo. Qodobka kale, waxaa meelaha ka maqlaayay iyo dad soo hadlaya suxufiyiinta maxaa loo koobay. Aan kaftamay ayaantan dadka reer Gedo dhegtooda waxaa ku maqlay Gedo waa la xiray. Marka dad baa waxay leeyihiin war ma la idin afduubay mise waa la idin xiray? Waxaan filayaa qorahaas waa waxyaalo gobolkayga uu horay caan ugu ahaa oo Qofkii loo yeero lagu xasili jiray, taas waa ka gudubnay. Waxaan rabnaa waxaa waaye inay bulshada isweydaarsato afkaar furan oy ka wada hadasho bahda saxaafadda ugu horay intaanan bulshada kale isu geen keenin. Waxaan filaynaa inay yihiin udubdhexaadkii tiirkii ugu weynaa oo marka hore in laysu keeno mudnaa inuu waddadiisa saxdaa qaada ay ahayd. Saxaafaddu waa dadka laga doonaya inay teliyaan wararka xaqiiqda ah.
Saxafiyiinta waa dadka inay horumariyaan dalkooda looga xirro. Hadday kalkooda u raacaan, dhulkooda way horumarin karaan, hadday xumeeyaan, way xumaan karaan. Waxaan ka rabaa marka, maadaama aan fursad usoo helay saxafiyiintii, inaan ayagii dhulkoodii iyo dadkoodii iyo gobolkooda ay kor u qaadaan.
Julius Shacaabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.